Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ramadaan kariim, kullu caamun wa antum bikhayr. Xalaqadeena afraad waxay maanta ku saabsan tahay dadka loo fasaxay inay soomaan, dadka loo fasaxay inay afuraan bisha Ramadaan dhexdiisa, oo aayaddii Qur-aanka ahayd ay leedahay: faciddatu min ayaamin ukhar wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiinin faman tatawaa khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Saddex qaybood ayaan u kala qaadaynaa dadka loo fasaxay. Maxaa mayay yihiin? Marka ugu horeysa, dadka loo fasaxay waxaa lagu soo ururiyey ruux musaafira iyo ruux jiran. Jiradaasa waxaa soo gelaysa tabardarrada iyo duqnimada iyo howlo kale oo ka agdhow ayaa soo gelaya. Saddex qaybood markii loo fasaxay dadka iyaga ah inay afuraan, ayaa waxaa haddana xugun baa laga daba keenay, oo afur keliya laguma dhihine, waxaa lagu yidhi afur, waxaana lagaa rabaa axkaamta soo socota inaad samayso. Saddex qaybood baan marka u kala qaadaynaa oo culimada u kala qaaday fiqiga ayaan idin xusuusinayaa faqad. Qaybta koobaad waxaa weeye waa qayb markay afurta laga rabo inay soonkii qadeeyaan oo keliya, wax kale lagama rabo. Qayb labaadna waxaa laga rabaa inay fidyo keliya bixiyaan ee qada lagama rabo. Qaybna waxaa laga rabaa inay soomaan, soonkiina ay qadeeyaan, fidyana ay bixiyaan. Labadii baa laysugu daray. Saddexdaa qaybood marka ayay u kala qaybsan yihiin. Haddii aan soo ururino dadka laga rabo inay soonkii qadeeyaan oon wax kale laga rabin, waxaa kow ka ah musaafir, safar sharciya oo la og yahay danta loo baxayo iyo meesha loo socdo. Safar iska socod ah oo wareersan sharcigu ma ogola, maxaa yeele bini aadamku intaa uu ka qiimo badan yahay. Waxaa ruuxa labaad ee loo dadkaas laga rabo keliya, ruuxa labaad waxaa weeye waa ruux jiran, jiro caadiya uu ka bogsan karo. Saddex waxaa weeye ruux dareemay ruux bini aadama oo dhimanaya, ama webi ku dhacay, ama dabbaa qabsaday, ama guriga ku gubanaya. Kaasina waxaa weeye waa mid saddexaad oo run ahaan isaguna meel muhiima ayuu kaga jiraa. Waxaa ka mid ah dhiigga dumarka gabdhaheenna ku dhaca, hooyooyinka ku dhaca, oo bishiiba ay u badan tahay inuu mar ku dhaco, ama dhalmada ka dhasha, ama ka dhasha jirooyin kale. Dhiigga isaga marka oo gaar ahaan ugu badan alxaydu wanifaas waxaa fuqahadu u yaqaanaan, dhiiggaasina waa qayb ka mida qaybta afraad oo ka mid ah dadkaas aan sheegayno. Waxaa ka mid ah ruuxii lagu qasbo inuuba soonka jabiyo oo xoog loo sheegto ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a ruuxii da'diisu intay weynaatay marmarra soomi kara, marmarra aan soomi karin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a gabadha uurka leh ayaa ka mid ah, iyo gabadha ilmaha dhaadhsiinaysa oo og nafteeduna inay khatar ku jirto, ilmaheeduna uu khatar ku jiro. Waxaa ku soo diray fuqahada qaarkood dadka hawsha dhibta badan oo lagama maarmaanka ah aan soomi karin, oo hawshaa hadday ka tagaanna ama dalka uu khatar geli karo ama dantiisa iyo noloshiisaba ruuxa ay khatar geli karto, ayay dadka qaarkii fuqahada qaarkood ay ku soo dareen. Saa daraaddeed marka intaa la ururiyo dadkaa aan sheegnay iyo wixii xukunkooda ah, waxaa laga rabaa oo keliya inay soomaan ee wax kale oo laga rabaa ma jiro. Waxaa laga cafiyay marka isagoo musaafira ama dhibaatooyinkaa qaba ama khatar gelin kara ruux bini aadamahoo uurka dumarka ku jira, ama ruux dhimanaya intuu iska fiirsaday soonkaa iga jabaaya yidhi, ama hawl wadani ah oo dalka dhib u keeni karta daraaddeed soonkiisii usii haysta. Waardiya waxaa laga hayaa danta guud oo dhan ayaa meesha soo gelaysa. Nafta bini aadamkana waardiye ayaa laga hayaayo. Waxaa la rabaa maadaama safar sharci ahoo dan sharci aad leedahay, hawl muhiim aad u socotaa, hawshaas waxaa la rabaa kafaa'ada ugu badan inaad leedahay. Waxaa dhici karta inaad shir socoto oo shirkaasi uu waddanka dhan iyo muasasaad ka shaqaynaysay iyo tijaaradaada.
iyo ummadda wax anfacaya inuu yahay 100%. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaad shirkaas soo gudato oo si fiican aad u soo gudato, oodan soon isku mashquulinin yaa la rabaa. Amnigaaga iyo naftaadana sidaas ayaa u fiican, maslaxadana Ilaahay baa og. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay mid oon iyo gaajo dilayso oo safara ayaa wuxuu yihi wax ajiruhu leeyahay ma laha. Saa daraaddeed soonka culimada run ahaan markii aad looga murmo waa dareemaysaa mararka qaarkood ma bannaan yahay ma bannaana, waxaasoo dhan qiimo ma laha gaar ah. Sababt waxaa weeye in lagu yidhaahdo soonka fadli ma laha iyo in lagu yidhaahdo wuu ku bannaan yahay way kala fiican yihiin. Waxaa la rabaa soonka sida culimadu ay u badan yihiin aayadda Qur-aanka ay nasu sheegayso, fa ciddatu min ayaamin ukhar baa la yidhi. Afur baaba lagu yidhi, maalmihii kalena waa waajib baa lagaaga dhigay. Saa daraaddeed fuqahada qaarkood oo saxaabada waxay dhaheen ruuxii sooma isagoo safara maalmihii kalena waa laga rabaa. Fuqahada Ibnu Cabaas uu ka mid yahay, saasuu qabaa. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi fa ciddatu min ayaamin ukhar. Hadduu rabo soo galo hala soomo, ruuxii jiran iyo ruuxii musaafira iyo ruuxii dhib qaba maalmo kale ha soomo. Haddii marka uu isku mashquuliyo safarkii inuu soomo ama isagoo jiran uu isku mashquuliyo, haddana maalmo kale inuu soomo ayaa laga rabaa. Qaybta labaad waa qayb laga rabo keliya inay masaakiin quudiyaan. Waxaa weeye ma badna, waxaa ugu muhiimsan ruux jiran, jiro uusan ka bogsanaynin, sida sarataanka oo kale, keliyaho fadhiisto oo kale, sida dhiigkarka qaarkii oo kale, sonkorta qaarkeed oo kale, jirooyinka takhtaradu ay go'aanka ka qaadan karaan weeye. Haddii matalan hadda ruux laga qalo indha laga qalo, haddii ruux qalbi laga qalo, haddii ruux far laga qalo, waxaa la rabaa takhtarka in la weydiiyo. Waxaa sugan taabiciinta mid ka mid ah far yar intuu nabar kaga dhacay oon weyneyn inuu isagoo cuni loogu soo galay Ibnu Siriin oo kale, oo la yidhi maxaa kugu dhacay? Uu yidhi fartan ayar xanuunayso, waxaan ka yaabi haddaan cuntada cuni waayo inay wax qaado oy dhibaata iga soo gaadhaan ka yaabi buu yidhi. Waa kibaar alfuqahaa dadka laga hadlay, dadka ugu waaweynaa weeye. Daas daraaddeed waxaa la rabaa inaad mar kasta culimmadu markay fatwadaas oo kale keento wixii ku saabsan jiro, dadka la weydiinayo waa takhtarada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna markuu Ilaahay leeyahayna, dadka laga rabo in wax la weydiiyo waa dadka waxaa yaqaana. Marka la samaynayo dhar, dadka yaqaanaa la warsan dharka quman. Marka dee hadda mathalan la yidhaahdo dhar xaalaan iyo xalaal iyo xariir, dadka yaqaanaa la warsanayaa. Saa daraaddeed jirooyinka waaweyn oo hadda jirooyinka casriga loo bixiyey, dadka la weydiinayo waa dadka takhtarada ah. Waxaa la rabaa takhtarada inaan warkooda la khilaafin baa la rabaa. Haddii la khilaafana dembi bay noqonaysaa. Dadka isku qasbaya iyagoo jiran oo jirooyin intaa lee qaba, dembi unbay siyaasanayaana, waxa jira helayaanna ma laha. Qaybta saddexaad waa qayb labadiiba la isugu daray. Waa ruux musaafiru mathalan ahaa, ama wuu jiranaa, wuu ka bogsaday, cudurdaar ma laha, sanadii uu ka tegay soonku sanadeedii kale ayuu ku soo galay soonkii kale isagoon cudurdaar lahayn. Kaa waxaa laga rabaa inuu soomana fidyadiina bixiyo. Fidyada la bixinaayana waxaa laga rabaa kulli wax alla wixii fidyo bixinaya tacaamu miskiinin waaye, hal miskiinaad siinaysaa ugu yaraan waaye. Faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Ruuxii laba miskiina ama saddex miskiina maalintiiba u qadara, oo hadday bishoo dhan ka tagtay 60 buu quudin karaa, 100 buu quudin karaa, 1000 buu quudin karaa hadduu Ilaahay arsaaq iyo xoolo siiyey. Laakiin waajibku wuxuu ku dhacayaa hal miskiin ayuu ku dhacayaa. Faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Khayrkoo dhan sadaqaad badan baad siinaysaa. Saa daraaddeed waxaa weeye waxaad fiinaysaa miskiinka cuntada adigu aad cunto ee maalin kugu filan. Haddaad cunto siinaysana sii, haddaad lacag siinaysana sii, laakiin waxaa la rabaa wax ku filan maalintii in la siiyo, oodan cunto xun siinin, cunto ku filan inaad siisaa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed dadka mas'uuliyadda waaweyn qaada waxaa laga rabaa inay aada u ilaaliyaan maslaxada guud. Ramadaanku marka dhinacna cibaadadii iyo taqwadii buu inagu abuurayaa, dhinacii kalena waxaa laynaga cafiyey mashaqa laynaga cafiyey. Dhinacii kalena markii laynoo naxariistay waxaa la yidhi naxariistaas waxaa garab socota masaakiinta quudiya oo faqriga la dirira, oo dadkaas waa dadkiinnii, way baahan yihiin, Adigu haddaad maanta dheragsan tahay, isaguu baahan yahay. Intaa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran jaziilan.